Kulanti wanaagsan, khiyaaray. Abu Maxamed Al Jawlaani ayaa waraysi xasaasiya oo dhinacyo kala duwan taabanaya lala yeeshay. Isla mar ahaantaasna su'aalaha la weydiiyey ayaa haatan dood la yaab la ka curiyey barta Twitterka, oo markaas laba dhinac loo kala saftay. Si kastaba ha ahaatee, waraysigiisaan oo saxaafadda soo jiitay ayaa su'aalaha la weydiiyey waxay u ekaayeen, ayaa la leeyahay, qaar markaa la doonaya asaga in dabin loogugu dhigo oo markaa dhiiqa lagu geliyo. Siduu uga jawaabay ayaa xirfad ay ku dheehan tahay. Isla mar ahaantaasna waxa muuqata, ayaa la leeyahay, in uu ninkan saxaafadda loo soo tababaray ama khubaro saxaafad ay gadaal ka joogaan oo su'aalaha sida loogaga jawaabo iyo markaa sida dhiiqada loogaga tillaabsado khubaro ku ah. Haddaba daawadayaal, waraysigaas nuxurkiisii ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa 19-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Fiid wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa marka koowaade, waraysigan waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Syria ee isagu uu ku sugan yahay ee dhowaan Asad laga dhaxlay. Markiiba waxaad garanaysaa maqaamka uu ku fadhiyo iyo booska uu fadhiyo inta uu leegyahay. Dabadeedna wariyihii waraysiga ka qaadayey ayuu marka horeba waxa uu ka shaafiyey waxa loogugu doorxulayay ee ahaa markaas inay doonayaan reer galbeedka inay halis geliyaan oo weeraro argagixisa ay qaadaan. Waxaana xusid mudan ninkan in caalamku uu aqoonsan yahay inuu yahay nin argagixiso ah oo Maraykanku weliba lacag fara badan madaxiisa uu ku baadigoobayo. Halkan aanu joognana Boqortooyada Ingiriiska asaga iyo kooxdiisaba laga aaminsan yahay inay yihiin argagixiso. Haddana BBC da oo dowladda Ingiriisku ay leedahay ayaa la fadhiisatay oo waraysi ka soo qaaday. Toddobaadkii horena CNN ta soo waraysatay. Waxa uuna yidhi dowladda dalka Syria ee cusub iyo waaga cusub oo baryay, ayuu yidhi, waa mid aan haba yaraatay, waa mid daalan, ayuu yidhi, oo dagaaladii Syria kusoo daalay, reer galbeedkana aan halis iyo cabsi ku ahayn. Waxaad nooga walwashaan ma jirta, ayuu leeyahay. Halkaas waxa uu markiiba hoosta ka xariiqay in uu markaa waraysigii u jiheeyo meeshii uu asagu uu rabay, oo waxay ka dhigan tahay qofka wariyaha oo mikrofoonkii lagala wareegay. Maxaa yeelay, waxaa laga shaafiyey qofkii wariyaha ahaa markii horeba walwal dadka fariintu ay ku socotay ay qabeen. Waa kow, dib baan uga imaan doonaa waxaasee u dhici karaan mararka qaarkood. Laba, waxaa la weydiiyey, laba, waxa uu yidhi waxaa la soo gaaray xilligii laga qaadi lahaa shacabka reer Syria cunaqabataynta ba'an ee ragaadisay. Maxaa yeelay, cunaqabatayntaasu rajiimkii hore ee Asad ayay la saaray, ayuu yidhi. Rajiimkii tegey ee guul daraysay, dulmiga galay iyo dadkii dhibanaha ahaa isku si loolama dhaqmi kare ee cunaqabataynta waa in Syria laga qaado. Labada qodob meel aynu dhigno naa, warka xasaasigiisa iyo xogta ayaanu u gelaynaa. Waxa uu kaloo hoosta ka xariiqay, si weynna ugu diiday kooxdiisu inay tahay, waa Hay'a Taxriir Ashaame, inay tahay koox argagixiso ah. Waxa uuna yidhi annagu argagixiso ma nihin, waa arrin siyaasadaysan oo siyaasad markaas looga dan lahaa annagu haba yaraatee argagixiso ma nihin. Dadkii la dilay iyo wixii dhacay iyo wixii la bereeyey oo dhan, waxa uu leeyahay arrin siyaasadaysan ayay arrintaas u ahayd ee annagu argagixiso haba yaraatee ma nihin. BBC da ayaa weydiisay su'aashan soo socota oo dadka muslimiinta markay xil qabtaan inta badan qiiradu intay ka badato ay markaa la jalboodaan oo fariin khalada islaamka ka bixisa. Muslimiinta kama hadlaya, islaamka ayaan ka hadlaya. Waxaa la weydiiyey dumarka waxbarashada ma ka mamnuucaysaan mise ka mamnuuci maysaan? Waa su'aal siyaasadaysan, mudan in si wacan loogaga jawaabo. Waxa uu yidhi dumarka xuquuqda asaasiga ay leeyihiin inay wax bartaan annagu ka joojin mayno, ayuu yidhi. Annagu hee ka joojin mayno, ayuu yidhi, haba yaraatee. Halkaanuna ma ahan Afghanistan iyo goobihii Talibaanku ay ka tirinayeen. Halkaas wuxuu kala qaaday ninkaanu siyaasadda Talibaan iyo dhaqanka Talabaaniyiinta iyo diinta islaamku inay gabadha xuquuq ay siisay ay wax ku barato. Caisha radiallahu canha waxay ahayd gabdhihii PhD da ka haystay tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista iyo fiqiga iyo fahamka guud iyo caqiidada islaamka. Marka sidee ugu diidi kartaa inay wax barato, dadaasho, ay markaa dunida ay qabsato? Waxaynu ognahay wadamada Yurub aynu ku noolnahay markii loo yaqaanay waktigii madoobaa ama mugdiga ahaa, Baqdaad gabdhaha muslimiintaha indhaha iyo wadnaha ayay qalayeen.
Oo xadaaradda Muslimiintu halkaa ayay gaadhay. Waxba yaysan ila tegin. Waxa uu yidhi, halkaanu Talabaan Afghanistan ma ahan, gabdhahana xuquuqdooda ayaanu siinaynaa. Ninkaasoo booskaas waxa uu ka soo baxay ayaa la leeyahay kaalin dahaba ayuu ka qaatay inuu sida yani inuu su-aashaas saas uga jawaabo. Fikirka laga haysto ayay bedelaysaa, not asaga iyo kooxdiisa, bal Muslimiintu inaysan kulligood isku aragti ahayn oo gabdhaha aan la caburin, waxbarashadana loo jeedinin. Waayahay, su-aashaas marka waxaa ku lifaaqnay su-aal kaloo ahayd, khamriga ma mamnuuci doontaan? Kama uusan jawaabinin. Dabadeedna wariyaha BBC da ayaa kusoo celiyey oo ku yidhi, khamriga ayada ka warrama. Waxa uu uga jawaabay si ayaduna xirfado ay ku jirto. Shiishadiina wuu iska leexiyey, shiishkii saarnaana wuu iska leexiyey oo waxa uu yidhi, arrinta ku saabsan khamriga iyo waxa umuurtiisa waxay u taallaa, ayuu yidhi, guddiga sharci dejinta ayay u taallaa, ayaga ayaana eegaya. Cid kasta oo reer Siiriyaana sharciga ay soo saaraan ee dalkan u yaalla waa in lagu dhaqmo, oo madaxweynuhuna uu ka mid yahay, oo cid sharciga ka sarrayn kartaa ma jirta, ayuu yidhi. Si siyaasadaysan ayuu ogaga jawaabay oo xirfadu ay ku laran tahay. Su-aasha kale oo la weydiiyey ayaa waxa ay ahayd sidoo kale in markaas uu yiri sharciga iyo markaas waxaa ka jawaabayaan idhahdee sharciga ayaa loo daynaya, ayuu yidhi, oo arrintii sharcigii ayuu la tiigsaday, oo waxa uu iska dhigay ama uu hadalkiisa u yaalla ama loo fahmayaa si qof markaas wixii sharciga oo dalkan u yaalla oo la isku waafaqo oo cid walba oo reer Syria markaas ay iska dhex aragto in markaas loo daynayo sharcigaas wuxuu go'aamiyo, cid sharciga ka sarraysana aysan jiranin, meeshii Asad iyo kooxdiisii sharciga ay ka sarreeyeen, xidigaha ay marayeen. Haddaba dadka ka faallooday ninkan waraysiga lala yeeshay waxa ay sheegeen sida uu waraysiga ogaga jawaabay in ay asagu guushu ay raacday dhinaca siyaasadda, dhinaca xirfadda iyo ka jawaabidda su'aalaha la weydiiyey ee masiiriga ah. Hadduu odhan lahaa dumarka waxbarasho uma ogolinin, xaaladdu weji cusub ayay yeelan lahayd, albaabo iyo waddooyin kale oo fara badan ayay ku furaysaa. Marka inuu saas ugaga jawaabo, uu yidhaahdo gabdhuhu waa inay waxbartaan, waa arrin muhiima. Laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay, haddii Maraykanku madaxiisa malaayiin lacaga uu ku doonayo, caalamkuna argagixiso ay u yaqaanaan, haddana uu sidaan u hadlayo arrintan, dadka qaarkood waxa ay leeyihiin arrintaanu sida loo malaynayo maahane, ninkan sumcad ayaa loo dhisayaa oo loo samaynayaa, oo asaga iyo reer galbeedka ayaa markaa wax isla wada. Dadka qaarna waxay leeyihiin arrintu sidaas ma ahane, ninku waa nin dhisan. Marka dadkaa waxay yidhahdaan Brit Somali TV dan kama lahan oo ra'yigooda ayay dhiibanayaan. Laakiin waxaanu jecelnahay daawadayaasha Brit Somali TV oo dunida la socda waxa ka socda, idinka ra'yigiina saliimka, su-aalaha ninkan suu ogaga jawaabay sidee ayaad u aragtaan, oo xirfaddu ay ku jirto, jawaabtiisa mid laga fiirsaday ay tahay oo aan markaas haba yaraatee lagu degdeginin? Ra'yigiina saliimka nala wadaaga. Laakiin waraysigaanu waa waraysi aad iyo aad iyo aad loogaga soo shaqeeyey, asaga iyo kankii ka horreeyey, oo xilli aad iyo aad xaaladdu u cakarnay, kaas laftigiisa toddobaadkii hore la qaaday, oo markaas su-aalo fara badan uu ka jawaabay, uu yidhi Syria waxay noqonaysaa mid la wada leeyahay oo Syria aan cidna ka tegaynin oo aan cidna dibadda u tuuraynin wey.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri.